Waxaan rabaa inta aanan ra'yigayga u gelin, meeshaan maanta waxaa lagu celceliyey ninkii odayga ahaa oo kooxdii Xamar ka talinaysay oo maxaan ku dhahay shirkadda ahayd, ninkii madaxda u ahaa yaa xoogaa lagu taataabta halkaan. Maalin maalmaha ka mid ahaan waxaan sheekaysanay nin oday ah oo dhaqanka reer Muqdisho ragga ugu waaweyn. Waxaan ka sheekaysanay wuxuu ahaa maamulka Xamar ka jiro. Ninkii arrin la yaab lahu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi laba nin baa meeshii ay deganaayeen ka socdaashay intay ku gaajootay. Waxay iska socdaan oo dabaysha iska raacaanbo meel nin boqora ku dhintay bay tageen bay dheheen. Meel nin boqora ku dhintay yay tageen. Ninka boqorka ah markuu dhintana caado waxaa meesha ka ila maa shimbir baa yimaadee, shimbirkaa uu imaado oo nin kale ku istaago inaan waxna la cunin, boqor kalena aan la duubin. Ninku boqorka shimbirkaas ku istaagaa boqor meesha ka noqdo. Ninkii la duubay oo boqor shimbirka ku istaagay dadkiibu inta qabsaday buu baabaha ka dhiga, eber buu ka dhigay. Saa nin socdo oo baahi waday oo shimbir ku istaagay oo boqor baa tahay oo layidhi oo sardada loo duubayba waxay tahay aan aqoonin, baabaha buu ka dhigay dadkii. Ninkii la socdayna waa waayey. Dadka waxaa u yimaadeen ninkii la socday, war ninka baa naga qabatay. Wuxuu yidhi war dadka maa sida u dhaantay, ummaddii o dhan kaa dacwoonaysaa. Shimbirka aniga igu istaagay, nimanka igu duubtay, wallahi baana qof ka reebaynin, ma ila laynaysaa dadka dad la daaya ma ahani, baabaha baan ka dhigaya, qof ka reebi maayo. Shimbirka aniga igu dul istaagay, ninka igu duubtay, wallahi aan daynaynin. Maamulka Xamar ka jira waa sidaas, qofna ma dhaafahayaan, hal qof oo Soomaaliya ma dhaafahayaan. Dad baa waxay ka cabanayaan biro la guryo la dumiyey iyo dhul la xaaqay, ganacsi baa ku hoos jiro. Maantaan idin caddaynhayaa ganacsiga ku hoos jiro. Guri walba bilcanjeeraa taallo, guri walbo xogta aan helay baan idin sheegaya. Guri kasta bilcanjeer laba laba mitir baa loo degiyo dadka qaxootiga barakacayaalka. Boqol walba guri walba bir baa canjeera looga dugaa. Laba doomood baa laga raray birta canjeerada, iskaraab baa loo raray, waa gala ganacsi geey, iskaraab buu ka dhigtay, waa ganacsi geey. Heerkaas ninka marahaya ummadda Soomaaliyeed madaxweyne ku haysaa, asagaa wuxuu la yaaban yahay dadkaa madaxweyne leh. Madaxweyne maa Xasan Sheekh Soomaaliya hadday ka dhigatayna isagaa iska tuuray. Taa waa taa wey, waxba waqtiyaa lagu dhumin. Shaydaan baa nin wadaad inta masaajidka istaagay buu naara oo naara oo naara oo naara oo si xun ala hadla. Nin meesha ku fadhiyey baa wuxuu yidhi warda adeerow, dad baa la macaamilee, intaad ka badan ka hayar ninka odayga saa ha u gelin, dad baa la macaamilo oo shaqo u hayaan. Nimankaan hadda aad sheegaysaan oo magacaan Daarood aad ku celcelinaysaan, niman bay shaqo u hayaan, niman baa soo dirsaday, dad la adeegsaday weeye. Inkasta oo Saadaq John oo kale laga laayahay hadda Daaroodka nool, Saadaq John oo kaleeto lix baabuur oo bullet proof ku socday, lix midku ku jeesaan loo garan, daily $100,000 buu lahaa daily, waa halkii maalin wallahi 100,000 buu ku shaqaynaya. Heerkaas la gaarsiiye. Wixii intuu iska dhigay wuxuu yidhi qadiyadda badbaadada maxaan ku dhahdaye muxuu ahaa xisbigii Xasan Sheekh iyo ay wadeen yaa badbaadinhayaa buu yidhi, dhiiqa lagu hala geli maayo inta Xasan idhiha dadkaygaa raacaya. Nin sidii oo kaleetaa waa laga leeyahay nimanka ayaga. Maalin la weytana idaacaddan ba ka sheegay, anugu maba qarinin, magac ahaan baan u wada qaatay kulligood, waxba iguma harin kuwaas. Maalin laweyd baa waxaa arkaya marka clip aan duubay warar hore oo madaxweynaha Jubbaland iyo aniga aan col ku ahayn dad soo dhiga hayaan arkaya. Siyaasadda bir shub ahoo meel ka taagan ma aha. Dadka waxbaa rabaa inaan u sheega maanta, bir shub ahoo meel ka taagan ma ahan siyaasadda, maalinba meel bay joogtaa. Axmed aniga waa istirsadeen, saan u tirsadeen aad bay u fogeen, laakiin waa heshiinay. Hal qof oo Soomaaliya isu kaaya keenay ma jire, dareenkaygaa ka heshiin. Marka waxyaabaha soo dhigaysaan iyo waxyaabaha soo diraysaan waa wax horoo tagay weeye, birna maaha siyaasaddu shuboo meel ka taagan, taa hala ogaado. Waxaa intaa ii raaco dadka isku duuban oo Jubbaland siday iskugu duuban yihiin ugaasxiirayba haddaa ita sheegay. Maamulka keliya oo hub qabiil leeyahay ka shaqaynin weeye. Waa run, maamul aan lahayn hub gaara oo qabiilo gaara aysan u hubaysnayn Jubbaland baa laga arkaa, waa sida Ugaas Xiirey u sheegay. Jubbaland maanta maamullo badan baa Axmed Maxamed Islaan ka horreeyey. Balaayo afka lagama dhowro, isma difaaci kare, waa difaacaynaa maanta. Waxaa maanta iskugu haya dadka Jubbaland degan madax oo uu ku kala badbaaday waa asaga. Inaan xaqiiqda ka hadalno oo dareenka iyaga waxa aan arkaynahay aan ku cabirnana lagama maarmaan wey.
Maanta inta qabiil oo Soomaaliyeed oo Jubbaland degan, ninka isku hayo oon xabad ka dhex dhacay oo nabadgelyo xuma ka dhex jirin oo qof qof ku xadgudbi kara aan dhaartin oo qof qof qoys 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 ku duuli kara aan dhaartin, waa Jubbaland. Soomaaliya inteeda kalena kama jirto. Waxaa suuro geliyey oo sababayna Axmed Maxamed Islaan weye. CV-gaas waa leeyahay. Ummadna waxa lagu hogaamiyo in nabadeeda la ilaaliyo, laiskuna ilaaliyo, la kala ilaaliyana. Wax lagu hogaamiyo waa qaabka hogaamineed oo ummadu leedahay wey. Gobolka Gedaa u gudbahaya. Nin baa haddaa si fiican oga hadlay, oday ah, aad buu u mahadsanaa, si fiican buu wax oga sheegay. Saadiq John oo kale lagama waayo hayo Gedo, been wey, waa laga soo baxaya. Saadiq John oo kale nin ah oo tuuto qaba Gedo waa ka soo baxaya. Anaa taa idin maanta. Sida Jubbaland iyo ummaddeedu ay rabtaan nin ku hadlahayana waa imaan doonaa. Sida dadka Gedo jooga la moodayana maaha. Sida Saadiq John nin xagga iska dhigo, shilimaad ma raba yidhaahdo, qadiyad baan rabaa, Gedo waa ka soo baxahaya. Waxyaabaha dhallinyaranimada ahoo dadka kasta ahoo maxaan ku dhahday lagu marin habaabinayo, barakacayaalka inta shilimaadka lagu siiyo lagu soo abaabulahayo, wax meel tegaya maaha. Dadka Gedo waa reer Jubbaland. Jubbaland waa Gedo, waa Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, saddexdaa gobol oo Jubbaland dadkeedu maanta wax khilaafa oo shacab ahaan ka dhex jiraahay ma jiro. Balaayada ku dhex jirta sidaan oga saari lahayn aan ka wada tashanno. Nimanka Xamar ka soo duulay oo masaakiinta oo annaga magacayaga sheeganhayo, ama Puntland ha aadeen ama Jubbaland ha soo aadeen, go'aan in laga gaaro oo khaasatan reerkan Daarood la yahdo oo go'aan ka gaaro. Maanta Hawiye siduu uga xun yahay Jubbaland iyo Puntland waxaa ku dhacay, Hawiye siduu uga xun yahay nimanka Daaroodka Xamar jooga ogama xun. Nimanka Hawiye oo Xamar joogaa difaaco Puntland iyo Jubbaland oo saan ma astaashan yidhaahdo, ayagaa ka xanuunsanhayo oo wallaahi oon xogaal ka ahay. Ummadda Soomaaliyeed 80% saaxiib baan la xogaal baan ka ahay. Say dareenkooda uga xanuunsanhayaan nimanka Xamar jooga oo Hawiye oo ama ganacsatada ah ama siyaasiyiinta ah, waxa lagu samaynhayo reerkaan oo kuwa sheeganhaya aysan uga dhaxayn ma marayn kartaan. Jubbaland say iskugu duuban tahay u difaacatay maamulkeeda aad baan ugu mahad celinayaa. Guulaystaan idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis kuwii dadka Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo Xasan bara kicinayo saan u dejin lahay inaan ku mashquulno. Dhexdayadii waa khilaafka waa dhammaaday. Saan ayaga u dejin lahayn, ugu gurman lahayn, Soomaaliya ugu gurman lahayn, falankeeda aan galna. Aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan wada ognahay maanta waddanka Soomaaliya waxaa ka taagan dhibaato aad iyo aad u ballaaran, hadday Xamar tahay iyo hadday gobollada tahay iyo hadday maamul goboleedyada sharcigoodii la laalay ee ay niman iska fafadhiyaan ay tahayba, kulli waa la dhibaataysan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waa la hadlay oo waa la hadlay, laakiin Xasantiisuu ka wataa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa ficil baa loo baahan yahay. Hadal nin shaqo wato oo qaladkiisaan cid qabanaysa jirin. Markaan usoo laabto Xasan iyo annaga maxaan isku haysanaa haddaan Jubbaland nahay? War Xasan iyo annaga maxaan isku haysanaa? Waa su'aal weyn weeye. Wuxuu leeyahay tusaale ahaan Axmed ayaan ka soo horjoodaa qaabka uu isu doortay. Waxaan leenahay war kuwa aan is dooran sharciga ku fadhiyin baad raalli ka taho kula jooga, ayaga maxaad ku fasiraysaa? Waxaan leenahay haddaad 10-ka sane Axmed uu joogahay tahay cilladdu, 2014-kii halkan dagaal baad ka riday, ummad baad isku laysay. Taa ayadana maxay ahayd dadka lagu qaldaayo? Axmed baa meesha ku raagay. War 14-kii dagaalka ahaa muxuu ahaa? Xasan baa waday ee muxuu ka waday? Yaa ku daa hoos la dagaalamayay marka ayada? Waxaan leenahay Xasan iyo ninka la yidhaha Axmed laba arrimood baa ku filan ummadda Soomaaliyeed ha akhriso. Axmed wuxuu tegey degmooyinka Jubbaland, dhaqanka uga yaallaan idiin sheegaynaa. Waxaad ka helaysaan baraha bulshada ayagoo ku jiro ayay yaallaan ay ku jiraan. Wuxuu ku yidhi maamuladii joogay dadka Soomaaliyeed ee barakacayaasha ah ayagoonan ayaga degaan helin qof dhul sheegan kara ma jiro. Xasanna kuwii deganaa ayuu guryaha ku duminayaa. Miyaysan baahida dowladdu Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee aan hoyga haysanin ee guryahooda la duminayo, baahida Soomaaliyeed maysan ka mid ahayn? Miyaanan loo ayaga loo tanasuli karin? Baahida dowladda miyaysan ka mid ahayn? Miyaysan in carruurta guryaha loo rara aysan mudnayn? Ma in meel la dejiye mudnayn? Axmed waa ninka go'aankiisa uu yahay guddoomiyaashiisa degmada iyo gobollada amro dadka barakacayaasha hadday ayagoon boos ay degaan helin qof guri boos sheegan karo Oo u xiraan kara ma jiro Axmed qabaa. Marka ummad gartaa ummadda Soomaaliyeed baan u daynaya, annagana ka yeeli mayno madaxweyne dadkii hoos joogay qaxinayo, baabi'inayo, iyo madaxweyne dadkiisa soo qaxay kulli aan wada ognahay, hay-adaha ay markhaati ka yihiin, guryo loo dhisahayo, hadafkiisana iyo manhajkiisana uu yahay qofna guri dhul ma sheegan karo asagoo qof Soomaaliyeed bannaan cidlaha taagan yahay. Isku doorsan mayno, talana ka yeeli mayno. Waxaan u noqonayaa gobolka Gedo. Waxaa la leeyahay maamul goboleed baa laga dhisaya. Waxaan leenahay waxaa ka sokeeya wax fara badan baa ka sokeeyo arrinta ayada. Maxamuud Sayid Aadan yaa wuxuu joogaa haddii waa lakuusana doona u fadhiyo. Marka Maxamuud Sayid Aadan inaad la dirirtaan oo ciidanka Soomaaliyeed ee weliba reegadaa la dirirtaan ood isku baaba'daan weeye waxa layn amraya. Maamul ma jiro. Waa inuu aqliga shaqeeyo, waa in si saxa loo fikiro. Waxaan isweydiinaynaa, war waddanka Soomaaliya miyuusan sharci lahayn? Bal sharciga uu ku qorayo ama nidaamka meeshuu ku yaallo in naloo sheegaan rabnaa. Uu dhigahayo in guddoomiyaha degmada Beled Xaawo in nin askari ah loo soo diro oo uu ku qabsado xilka, dowlad Soomaaliyeedna ay taageerto. Baarlamaanka Soomaaliya aan weydiinayna, baarlamaanka Soomaaliya ma dhagaxyeetii inta bal Jubbaland oo dagaalamaysa la garanaye, kuwa xibnaha ka soo jeeda Galmudug ma dhagaxyaatihin? Kuwa Puntland ma dhagaxyaatihin? Kuwa Koonfur Galbeed ma dhagaxyaatihin? Kuwa Hirshabeelle ma dhagaxyaatihin? Soo sharciga dalka Soomaaliya lagu xadgudbaayo ma ah? Muxuu dhiigga ku daadanayaa dadka Beled Xaawo uu ku dagaalamayo? Maxaa loo soo diray guddoomiye degme oo si nidaam ah oo dastuurka Soomaaliya uu qabo oo ka Jubbaland uu qabo oo uu shaqaynayo in la weeraro oo nin laga dul magacaabo? Dhiigga ku daadanaya ma bilaashba? Dadka ku dhimanaya ma ariba? Miyay dadkii Soomaaliyeed xildhibaanada u dhaarateen may ahayn? Dadka dan dadka dalka, diinta iyo dalka ayaa u dhaarateen, miyaysan ka mid ahayn? Waxaan leenahay halkaan baa uga dirayaa xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed, haddaa waktigiinni wax yar baa ka haray, sida hadda xildhibaanka halkan horreeya sheegaaye. Waxaan idin leenahay, war ummadda Soomaaliyeed oo hortiina lagu laynhayo, war ummadda xeerarkii dhaqanka Soomaaliya, sharciga Soomaaliya la burburinayo ood arkaysaan, war soo ummad Soomaaliyeed maa hidin? Soo madax Soomaaliyeed maa hidin? Soo rajo kama qabtaan dalkan Soomaaliyeed inaad berri maamushaan? Waxaan leenahay waddamada dariska, waxaa dariska laha waddamada waa annaga, khaasatan Jubbaland. Kenya annagaa daris la. Maslaxada dastuurka dalka wuxuu dhigaya maamul goboleedka markii arrimaha asaga gaar u taabanaya laga hadlahayo, waxaa asal ah in ayaga ay goobjoog ahaadaan oo dowladda ay goobjoog ka ahaadaan. Annagaa wakiil uga ah ummadda Soomaaliya oo dhan Kenya, sababtay tahay xuduudda cidda leedahay Soomaalida waa Jubbaland, cid kale ma jirto. Itoobiyana waa intoo kale wey, waa jiraan waddamo kale oo daris la. Waxaan leenahay ma yeelayno in waddamada masaalixda naga dhaxaysa annaga iyo dariskaa la burburiyo, oo sida hadda halkaa aad ka maqlayseen waddamo aanan darisna lahayn, xuduud naga dhaxaynin, sida Masar oo kale lasoo raro, halkan la keeno oo dagaal lagula geliyo, ma doonayno, waa diidannahay. Waxyaalaha loo gogol xaarahayo oo lala ku dagaalamayo oo la rabo dad aqbalsan in lala ku bedelo waa waxyaalaha noocaasa wey. Waxaan leenahay, waxaan kusoo gabagabaynaya dallacaadda la sheegayo ciidanka lagu qaldahayo, wiilasha lagu qaldaya, dallacaad baan idin siinaynaa, sad lacag lagu bixiyo, laakiin dallacaad laaluush lagu bixinayo weligay hatanoo kale ma arag. Wax kastoo qayim ahaa, dhaqan ahaa, dowladdan way burburisay Soomaaliya maanta ka jirto. War waxaan idin weydiinayaa, ciidamadii Soomaaliya, waxaan la kulmay nimanka lagu soo tababaray Eritrea yaan la kulmay. Waxaan arkay ciidan dhaqan sax ah lagu soo tababaray oo maamul saxa lagu soo tababaray. Ciidanka cirkaa ku jiro, ciidanka baddaa ku jiro, ciidanka lugtaa ku jiro, gawaarida gaasheed baa ku jiro, nooc kastoo ciidankaa loo soo tababaray. Waxay leeyihiin saraakiil rag loo soo tababaray, maamul rag loo soo tababaray, aqoon-yahanaa ku jiro. Waxaa shahaadooyinka la qaato intaanan ahayn PhD, inta kale way wataan, intaasay joogaan, lama dallacsiin, waxay ku shaqaynayaan dablayaal. Waxaan isweydiinaynaa, wiilka Gedo looga yeerayo ee la dallacsiin laleeyahay, waa lagu dallacsiinayaa, ciidan noqo oo Maxamuud Sayid la dirir laleeyahay, war isweydii, ciidankii lasoo tababaray ee shahaadooyinka jaamacadeed watay maxay dabla Xamar ayagoo jooga ugu shaqaynayaan? Miyaysan ayaga dowlad ahayn? Miyay ummadda Soomaaliyeed ahayn?
Kan looga yeeraya meesha la yidhaaho haddii ku yahay Kismaayo ee leeyahay dalcad baan ku siinaynaa, war miyaadan kuwaas askar Soomaaliyeed ahayn? War waxaan dowladnimo ma aha, Soomaalinimona ma aha, dalna ma aha, diinna ma aha, dadnimona ma aha. Qofka waxa ka socda Soomaaliya waxa saxa ma aha. Cid kastoo wax garanayso, waxaan ku soo gabagabaynaya caalamka, cid kasta waxaan ugu baaqayaa oo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaya: war waxaan waddanka ha laga qabto, war waxaan dalka ha laga qabto. Darajada wiilal reer baadiye oo baadiya laga soo kaxeeya waan ku siinayaa kule, sarkaal baan ku siinayaa kule, kuwii Xamar joogayna aysan dallacaadda haysanin. War waxaan dalka ha laga qabto. Waa mahadsantiin.